Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya ayaa maanta hoggaan cusub ku doortay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Xilka guddoomiyenimada ayaa isku soo taagay ilaa laba musharax oo kale ah Caashe Cumar Geesdiir iyo Ayaan Cabdulaahi Axmed, iyadoo Caashe Geesdiir ay u tanasushay Ayaan Cabdulaahi Axmed, sidaasna ay ku heshay xilka guddoomiyenimada. Sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa u tartamayay ilaa saddex haween oo kale ah Sayruuq Maxamed Cali, Khatre Maxamed Cabduqaadir iyo Khiyaar Maxamed Warsame. Tartan dheer kadib waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka ku guuleystay Sayruuq Maxamed Cali. Natiijada ayaa waxaa ku dhawaaqday afhayeenka guddiga qabanqaabada doorashada, Quraysh Macalin Xasan.
Maanta oo ah maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28 Oktoobar 2018, waxaa doorashadan lagu qabtay dadka ka soo qayb galay ay yihiin 306 xubnood oo codaynayeen. Waxaa u tartamaysay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo Caasho Cumar Geysteed. Si sharaf leh waxaa u tanaasulay Caasho. Waxaa 305 cod ku guulaystay guddoomisada Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamay saddex gabdhood. Waxaa ku guulaysatay Doctoreyso Sayruuq Maxamed Cali oo ay heshay 200 oo cod. Waxaa marka maanta laga bilaabo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed, ku-xigeenkiisana aan u dooranay Sayruuq Maxamed Cali. Aadaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gabagabada munaasabadda ayaa waxaa khudbad kooban ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo Sayruuq Maxamed Cali, waxayna ballan qaadeen 4ta sano ee soo socota in si hufan ay u hogaamin doonaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa idin mahadcelinayaa, maasha Allah. Waxaa ballan eesaan hore idinkugu ballan qaadnay inaan idinla shaqeyno. Waxaase aan idinka codsanayaa anno oo mar walba.
Haweenka maanta meesha isugu yimid, waa ku mahadsantihiin inaad codkiinana siisaan. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga waxaan idiin ballanqaadaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax kasta waa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku daraa, inaan si hagar la'aana, sidaan hore idinkugu sheegay, idinkugu shaqayn doogno, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa gobollada jooga, degmo walba iyo xaafad walba iyo guri walba, haddii Ilaah yidhaahdo.
Doorashada maanta ka dhacday caasimada Soomaaliya, Muqdisho, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya ay ku doorteen hogaanka cusub ayaa waxaa xusid mudan tahay in isqabsi xoogan maalimihii dambe uu ka dhex jiray, walow guddoomiyihii hore ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya, Batuula Sheekh Axmed Gambale, ay ka maqneed doorashadaas, walow la sheegay in doorashadaas si cad ay uga soo horjeedo guddoomiyihii hore aysan ku qanacsaneyn doorashada maanta dhacday. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.